Sawiro la helay ayaa muujinaya Somaliland oo ciidamo kusoo daabulaysa Laascaanood, iyada oo laga soo saaray ciidamada deegaanka Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas oo ay awal ku kala dhex jireen rabshado beeleed halkaasi ka taagnaa. Arrintan ayaa muujinaysa in maamulka Muuse Biixi uu weli ka adkaan la-yahay ciidamada deegaanka ee diidan joogitaanka Somaliland ee dhulkooda, iyada oo aan la ogeyn waxa ay xaaladda ka bedeli karaan ciidankan cusub. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay saakay soo saartay ku sheegtay in dagaalka lagu soo qaaday ciidamadeeda ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa lagu sheegay in koox ka kooban argagixiso nabadiid iyo Puntland ay weerar kusoo qaadeen fariisimada ciidamada Somaliland ee ku sugan agagaarka Laascaanood. Sidoo kale waxaa intaa lagu daray in ciidamada Somaliland ay iska difaaceen weerarka lagu soo qaaday. Somaliland ayaa marar badan kusoo celcelisay inay dagaalka Laascaanood qeyb ka yihiin Puntland, iyadoo taas xalay si rasmi ah u beeniyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.